Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin iyo Salmaan mar kale iyo video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Saa u wada jeedno, videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay safarkeena oo soo degdegay oona soo dhawaaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan meeshaan hadda ku hayaa dharka ilmaha ayaan ka bilaabaa, ayaan u diyaarinayaa, boorsadooda ugu shubayaa labada xabo oo la qaadanayo oo safarka lagu aadayo. Safarkana mar dalxiis, marna arin, yani something like that, insha Allah. Laakiin maka hor dhacayo, la soco videoga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, insha Allah. Safarkeenana xaguu ku wajahan yahay ee intuu yahay, videoga dambe oo aan soo dhigi doono ayaa ka ogaaneysaa meesha oo safarkeena uu ku wajahan yahay. Videogan wuxuu ku saabsan yahay diyaarinta, isku diyaarinta safarka ilmaha iyo anigaba, dharkeena oo ku safri lahayn, insha Allah. Idinkana fikira, safarka xagee uu ku wajahan yahay, intee waaye, soo sheega idinkana commentiga kusoo qora. Daawasho wacan asxaabta videoga. Saa u wada jeedna, dharka ilmahan diyaarinaynaa, boorsada ugu shubaa. Kadib aniga boorsooyina ii maqan waa ii imaaneysaa, insha Allah. Markay ii imaado, anigana qaybta kale boorsadeena ayaan dharkeena ku diyaarsanaa intay iiga imaaneyso boorsada. Laakiin hadda waxaan ka bilaabeynaa tii ilmaha. Saan suuqa ugu wareegayo mar walbo, aan laba laba xab dhar usoo gadayo, u aruurinayo. Koley saa u wada jeedno, waxaan u dhadhax u jacburiyay ilmaha. Boorsadana boorsa iska yar waaye, boorso weyn ma aha, mar wax weyn ma qaadi karo, ma qaadi karno, mana rabnoba wax yaryariis. Xataa haddaa meeshaas aan tagnaa dhar fiican hadoona soo cajibiya, hataa meeshaan hore ugu soo qaadanaynaa, ugu soo gadanaynaa. Marka ayaamaha dhan oo suuqa aan ku naqnaqanayo, aan u baxayay, marka dharka oo safarka ayaan raadinayay, maadaama safarkii oo kusoo wajahmay waqti oo aada u qaboob badan. Marka dabcan jaakooyinaa la rabaa oo yacni mukhtalif ah ama different ah aa la rabaa. Waxaa la rabaa kabo aa la rabaa, dhar aa la rabaa, surwaal culeys aa la rabaa, yacni khaasatan ilmaha markay ilmo kula socdaan oo kale. Marka wixiyaa anigoo oo timekeygaba aad aad cariiri u ah, iyo safarkan oo isna soo hoos galay, iyo wixii aa isku kulmay, yacni ani dhan waxaa noqday tight, yacni timekii ugu yaraaday. Alaa taxasi maalinka suuq ugu naqnaqanayay, afarta xabo oo waxaan soo helay, saa u wada jeedno, oo iyada dhan jacbursan yalla le ah. Maafi mushkila, ilmo la waaye, insha Allah. Xagga ayaan haddii oo naga dhar fiican yihiin ama naga wax qurux yihiin, meeshaas ayaan wax ugu raadin doonaa. Aslan haddana jaanis waqti kale oo isoo maro. Marka waa kaa, maasha Allah, surwaalooyin ku qurux badanaa helay iyo jaakatinyaal oo maasha Allah ishacale ah oo aad u qurux badan, jaakatinyaalka culeys ah. Marka asxaabey, dabcan safarkan ma aha safarka ugu horeeyey, laakiin safarkan safarka ugu horeeyey oo waqti qaboob aan safrin waaye, yacni oo waqti qaboob ee nagu soo wajahay. Dabcan qaboobaha mala baxo, safar mala aado. Taas haddana haddii meel iska dhigo, dabcan iskuulaa furan, inaad safar gashid waa ku adkaanaysaa. Wadamada aan joogno waxaa kaliya la safraa markay iskuulaha la xiro 3da bilood. Maasha Allah, anagana haddana waxaa wadamada kale ugu fiicannahay, iskuulkeena 3 bilood waa isku xigto. 3daas bilood ayaa dadka dhan ay baxaan meeshay rabaan aadaan, lano muddo dheer aa haysataa, 3 bilood ayaa fasax ku qaadan kartaa. Aniga saasaa aan wadamada kale ugu fiicanahay iyo dhulka kale. Marka maadaama hadda oona iskuulkiina oo furan yahay.
Oona qaboob bilowday. Dabcan maxay tahay waxa loo safrooyo? Dabcan waa isla ogaaneynaa. Video walba aan soo dhigno la soco step by step saa u ogaado safarkan oo degdega ah iyo intee loo socdaa iyo maxaa ka dambeeyo. Saacadahan, waqtiyaashan oo kale mala baxo. Dadka caadiga ah waa iska bixi karaan, dadka waaweynka oo ilmahooda iskuul u dhiganaynin waa iska bixi karaan oo iska dalxiis. Waqtida qabowga ah fiican inuu waxaa laga yaabaa xoogaa yar tikidka inuu rakhiis yahay. Markii oo summerka uu yahay, kuleelaha oo jiro iyo waqtiga oo qaboobaha jiro, xataa tikidka isku mid ma aha, waa kala raqiisan yahay, waa kala qaalisan yahay. Marka dad badanaa jiro waqtiga qaboobaha jiro oo tikidkan raqiis uu yahay inay ka faa'iideystaanaa jiro. Dadka oo freedomka ah waaye, laakiin dadka oo freedomka aan ahayn waxa waaye dadka ilmaha iskuulka u dhigto, masalan maxaa la dhahaye, ilmahooda oo jaamacad u dhigto oo kale, high school u dhigto oo kale. Kuwa jaamacadaha kuwa waaweyn waaye, caadi waa iska bixi karaan, laakiin high school cunugii markuu ku dhiganayo iyo middle school iyo ilmaha markay yaryarihiin sidaa ku safarto markuu iskuul furan yahay aad ayay u adag tahay. Waxaa lagaa rabaa dabcan caddeyn sababta aa u bixayso, reasonka oo waxaa la rabaa oo acceptable ah, muu yacni ay reason inaa iska dhahdo waxaan u socdaa, kana u socdaa, ma lagaa ogolaanayo. Waxaa la rabaa sabab oo muqnac ah oo ayagana ku qancaan. Markaas ijaas waa lagu sii karaa hal isbuuc, hadda u badan tahay hal isbuuc le hataa waaye oo iskuulka furan yahay, haddii kale maba jirtaba. Dabcan anigana markaa safreyno ilmaha dad aan ugu tagayno male, family oo aan ugu tagayno male. Waxaan ku khasbannahay meel walba markaan u baxeyno, tallaabo walba markaan qaadayno, inaan ilmahay wadno, hadduu iskuul furan yahay iyo hadduu xiran yahay. Marka insha Allah Ilaahay kheer ha ka dhigo safarka, safar salaam Allah nooga dhigo insha Allah. Dabcan nala socda asxaabey, inta nagu xiran, intana daawanayso, maasha Allah. Inta nagu xiran waa nagu xiran tihiin, like-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Intana daawanaysane waxaan idinka codsanaynaa inaa subscribe-ta noo saartaan insha Allah channelkeena, beeniyadakum inuu ku weynaado oo hore aan isla socono insha Allah. Maasha Allah, jaakadana anaa soo qaatay saa u wada aragtaan. Dabcan jaakooyinkayga dhan khafiif waaye. Weli waqti qabow jiro, saan hore idinku sheegnay, safar idinku sheegay, safar ma aadno waqti qabow jiro, laakiin arrin jirta awgeeda jaakadaanaan soo qaatay. Jaakada aan rabo waaba waayeba, jaakadaanaa iska soo qaatay oo kumeelka gaarka ah. Waatana sidoo aragtaan asxaabi, jaakadan khatar miya? Yaa ani ma i cajibinin, laakiin waa ku qasbanaaday, waa soo qaatay, waa kana. Marka waxaa ii dhiman boorsadii Salmaana ii dhiman. Boorsadan waa yartahay, ma deeqayso labadooda. Tii Salmaana ii dhiman, asigana boorso kalaa u maqan, markii loo keeno ayaa isagana dharkiisa ugu shubaya. Qof walba boorsadiisa asaa jiidanaya. Inta ma jirto boorso lagu qaada ama boorso. Qof walba ilmaha boorso yariis aa dharka loogu shubaa, ayagaa jiidanayaan, ayagaa qaadanayaan. Waxaa la baraa yacni inay nafsadooda responsibility ay ku noqdaan, dad mas-uuliyad oo qaadi karaan, ayagoo yaryariis ayaa lagu tarbiyeynaa. Asxaabey, jaakada waa iga jajabsan tahay. Jaakadana bac waaye iyo dhan. Haddii feerada oo kuleel saan u saarto, isku marka waa dhalaaleysaa. Waxaa loogu talagalay qaboobaha banaanka markaa baxdo, qaboobaha aan dhihne, baraf markuu da-ayo oo kale, roob markuu da-ayo oo kale, inaa qoyaan korkaa uu noqonin lacala hadaa banaanka oo jid soconaysa camal ama banaanka bixaysa oo kale aa loogu talagalay. Marka feerada oo lagu feereynayo waatana asxaabi. Feerayaashan oo kale dharka oo maxaa la dhahaye oo feerada dhibeyso, feeradana lagu feereeyaa. Aada u fiican tahay feeradan. Wax kasto oo feerada dhalaalinayso ama oo waxa camal ah laano laano ama dharka oo ma jiro oo feerada dhibayso ma jiro. Marka feerayaashana aada u fiican, easy, mara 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 sahal waaye, aadna ayay kugu feereynaysaa, maasha Allah.
Waa kaya asxaabta, sida aa wada arkoysaan, insha Allah intii video dambe aan ku kulmi doono. Yaa jamaacadan intay u socdaan, intay ku wajahan yihiin, intay waa safarkooda? Insha Allah video dambe nala soco, okay, sida aa u ogaato safarkeena xaguu ku wajahan yahay. Bye guys, asalaamu calaykum.